Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo munaasabadda 1da Luulyo kusoo bandhigtay dhowlatus weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen.
Diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Soomaaliya oo ka qayb qaatay munaasabadda lagu xusayay 1da Luulyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha wasiirada Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo ee maanta lagu xusay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku baaqay inay muhiim tahay in la raadiyo walaalaha reer waqooyi ee Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland ay geynayaan ciidamada dowladda, xaqna u leedahay in meel kasta oo dalka ka mid ah ay joogaan.
Ciidanka dowladda oo sheegay inay burburiyeen bar kontarool oo Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka deegaanka Toortoorow.
Deni oo si cad u sheegay in cidna aan laga yeeri doonin in waxyeelo loo geysto deegaanada maamulkaasi.
Iiraan oo ku dhawaaqday fasax dadweyne si loogu diyaargaroobo aaska Khamiiniyi.
Iyo warbixin soo baxday oo lagu ogaaday qaabka gantaaladaha ay u sameeyaan Kuuriyada Waqooyi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa duhurnimo taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo 2026, waana Arbaco. Wadajir waxaa halkan idinkala socodsiinaya warka duhurnimo Xuseen Maxamed Xuseen iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee kusoo dhawaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa munaasabadda 1da Luulyo waxay kusoo bandhigtay dhoolatus weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb galeen, iyadoo lasoo bandhigay diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo ka qaybgalaya munaasabadda xuska 1da Luulyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ka hadleen munaasabada weyn ee lagu xusay 1da Luulyo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay munaasabad si weyn loogu diyaarsi oo ay qabatay dowladda federaalk Soomaaliya, looguna dabaaldegay xuska 1da Luulyo oo ku aadan markii gobolada koonfurta iyo waqooyiga ay isku biireen, maalintaas oo la aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaana xuskani ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo lagu soo bandhigay dhoolatus weyn oo ciidamada dowladda ay sameeyeen, kuwaas oo isugu jiray ciidamada asluubta, booliiska, militariga ee qeybaha kala gedisanaya ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale la arkayay diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo ka qaybgalaya dhoolatuska ay ciidamada dowladda ay sameynayeen, guud ahaana loogu dabaaldegaya xuska 1da Luulyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenada dalka, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska 1da Luulyo, kaasi oo lagu qabtay fagaraha Daljirka Daahsoon oo isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo u dabaaldegaya munaasabada 1da Luulyo oo ku aadan markii gobolada waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta ay isku biireen, xornimada ay qaadatay koonfurta, maalintaasi oo ay la aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya xuska ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa oo goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo sheegay in maanta ay ahayd maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubtoodaba ay ku tahay maalin weyn, maadaama ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya xilligaasi la aasaasay.
Ugu dhigan tahay inay maanta ku asteysan tahay maalin midnimo, maalin wadajir, maalin xuriyad waxawaaye la gaaray, maalin ay Soomaaliya muxuu ahaa ku midowday inay aayaheeda ka taliso, go'aanadeeda u madax bannaanaato, dowladnimadeedana dhisato. Muddo kadib maanta sidoo kale isla fantasiyaashii hore dhici jiray, fantasiyaal waxaa weeyaan u eg ama ka xoog badan baan dhihi karo, ayaa maanta halkan diyaar ay u yihiin dhammaan qaybaha kala duwan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Dowladda horeyna waxa waye mowqifkeeda wuu caddaa. Mar kastaba annaga midnimadan ilaalinaynaa. Maanta waa maalin xuriyad, ma rabno waxyaabo xanaf ah ama muxuu ahaa waxyaabo dhaawacayo fantasiyaha maanta inaan ka hadalno. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda maalinteeday leedahay. Midnimada hala ilaaliyo, wadajirka ummadeed hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, dowladnimadana hala difaacdo.
Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Cabdifataax oo ka qaybgalayay munaasabadda 1da Luuliyo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo isagana sheegay in maanta ay ahayd maalin weyn oo bulshada Soomaaliyeed qiimo ugu fadhida. Wuxuuna sheegay in maanta ay tahay maalinta loo baahan yahay in shucubta Soomaaliyeed ay mar walbaba ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka.
Shacabka Soomaaliyeed oo maanta halka kusoo bannaan baxay ee dee farxadda u jooga maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, maalinta midnimada, maalintii midowga ee Soomaaliya, waa maalin qof kastoo Soomaaliyeed ay ku weyn tahay qulubtooda. Waa 1da Luuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadsannahay, ugu mahadsantihiin inaad maanta adinkana aad kofargaraynaysaan. Waa maalin aad u qiimo badan. Waxay qiimo u leedahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu weyneeyo maalintii qarannimadeenna iyo midnimada Soomaaliya loo wada dabaaldegayo. Waa 1da Luuliya. Marka waa maalin ku sundan midnimo, dowladnimo, qarannimo, dadnimo, dalnimo, intaba ay wadato. 100% xorriyada ka jirto qof kastoo Soomaaliyeed. Waxa hadda arkaysaan iyo waxa xalay socday iyo waxa meel kastoo gobollada Soomaaliyeed ka jira, kaliya meeshan ka hadlayna Muqdisho, waa maalin lagu xusayo ama loo xusayo maalintii laga xoroobay gumaysiga. Waa horta maanta munaasabadeeda waxa ay tahay dadka Soomaaliyeedna waa xor. Qofkii hadlo oo khalad ku hadlo oo wax dembi ah ku hadla ama ijaafo ku hadlo oo dhibaato gooni ah sameeyo, in dowladnimada ay sharciyada la marsiiyo waxay badbaado u tahay dalka iyo qaranka iyo dastuurka iyo shacabka Soomaaliyeed. Qofkii si qaldan loo xirana shuruucda iyo nidaamka la rabaa inuu u maro oo isku bari yeelo. Marka maanta waa maalin midnimadaas leh, waa maalin aanan loo leexin karin in mataqaanaa arrin dhacday ama arrin oo la rabo in oo negative looga dhigo maaha. Maanta oo kaleenta waa maalin in la weyneeyo mudan, insha Allah.
Munaasabadda 1da Luuliyo waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo halkaasi gaaray uu salaan sharafeed sidoo kale ka qaatay ciidamada kala gedisan ee qalabka sida, iyadoo aysan jirin ilaa ay hadda madaxda ugu sareysa dalka khudbada ee halkaasi ay ka jeediyeen, balse la filayo in munaasabado kaleeto ay jiri doonaan, kuwaasi oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hadli doonaan xuska 1da Luuliyo oo ku beegan markii gobolada waqooyiga iyo koonfurta ay isku biireen lana dib loo aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay kala gumaysan jireen gobolada waqooyi oo gumaystihii Ingiriiska gacanta ugu jiray, halkana koonfurtana ay ka tali jireen gumaystihii Talyaaniga.
Isla wararka munaasabada 1da Luulyo ayaan ku guda jirnahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa waxa uu markaa ku baaqay in muhiim ay tahay in la raadiyo dadka reer waqooyi ee Somaliland, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in dadka koonfurta looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan markaasi isku keenida labada dhinac, siduu hadalku dhigay.
Munaasabaddan waxay ka dhigan tahay waa mid ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay. Waa maalin dabaaldeg, waa maalin gobannimo, waa maalintii qaranka Soomaaliyeed salka loo dhigay ee labada dhardhaar ee uu ka koobnaa ay isku darsameen ee aynu noqonnay qaran, innagoo markii hore qoomiyad ahayn, qoomiyad qaran samaysta maalintaynu noqonnay weye. Sidii loo raadin lahaa baa la iska rabaa adeer. Shaqadaannu haynaa waa taa kowdhe. Sidii loo raadin lahaa iyo caqliga lagu raadin lahaa iyo curuddii lagu raadin lahaa iyo tacabkeedii ayaa reer koonfureed laga rabaa ee taa ka shaqeey.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi magaalada Muqdisho guud ahaan dalka maanta si weyn loogu xusay munaasabada 1da Luulyo oo markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qayb galeen, ayagoona markaa la filayo in ay khudbado waaweyn ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo munaasabada toddobaadka xorriyadda marka ay jeediyaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland ay geenayaan ciidamada dowladda, xaqna u leedahay in meel kasta oo dalka ka mid ah ay joogaan. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh oo maanta ka qaybgalaya munaasabadda 1da Luulyo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland ay yihiin ciidamo qaran, islamarkaana dowladdu ay xaq u leedahay meel kastoo dalka ka mid ah inay ciidamo ka qorato, islamarkaana ciidanka dowladdu ay tagaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa intaasi raaciyey in siyaasi dangooniya leh uusan waddanku u xayirnaanayn, islamarkaana loo baahan yahay inuu waddanku hore u dhaqaaqo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro ciidan Soomaaliyeed meel joogaan. Nin muxuu ahaa siyaasiya damiciisa ma Soomaali buu muxuu ahaa kala goyn karaa ama midnimadeedu mugdi gelin karaa?
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa hambalyo u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 1-da Luuliyo oo dhammaanba dalka Soomaaliya maanta si xoogan looga xusay, isagoona ugu baaqay dhammaanba dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan midnimadooda.
Innagoo dhan wax weyn bay inoo ka dhigan tahay maalin qiimo badan oo taariikhaysan oo 66 sano jirsatay oo halgan soo madhay 70 sano gumaysi la dagaalah oo lagu guulaystay, xorriyaddeediina maanta aynu u joogno, sannado badanna hadda soo muxuu ahaa ku noolayn, rajaynaynana inaan iyadoo intaa ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka dareen badan oo ka qiimo badan inaynu arki doonno, la arki doono wixii nool. Haddana waxay maraysaa meel wanaagsan oo qurux badan oo aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dareenka ay qabaan iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo qiimaha ay maalintan u leedahay. Marka waa uga mahad celinaynaa aad iyo aad dhallinyaradu inay dariiqyada iskugu soo baxaan oo maalintaas u noqoto maalinta qiimaha badan leh oo xalay aan arkayna iyo maalmahan oo dhan dhallinyarada dhiigga cusub inay xornimadu qiimaha ay leedahay dareensan yihiin, damaashaad iyo farxadna ku jiraan.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadayay iyadoo dhammaanba geyiga Soomaaliya maanta looga dabaaldegay munaasabadda 1-da Luuliyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay ka qaateen gumaysihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen barar kontarool oo Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ee deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka warmaysa.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga deegaanada ay weli ka jiraan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey bar kontarool oo ay kooxda Al-Shabaab si sharci darra uga samaysteen deegaanka, kaasoo lagu sheegay inay shacabka ku dhibaateyn jireen, islamarkaana ay uga qaadi jireen lacago iyo culaysyo kale dadka safarka ah. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa howlgalkan sheegay in ciidamadu ay sidoo kalena gacanta ku dhigeen shan qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ama xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Tuhmanayaashan ayaa la sheegay in loo gudbin doono hay-adaha amniga si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgalada joogtada ah ee ciidamada kumaandooska Danab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku dhow, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo amniga shacabka iyo isu socodka gaadiidka. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoojinayay howlgalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ujeedadu tahay in la wiiqo awoodda kooxda, islamarkaana la sugo amniga waara ee bulshada ku nool deegaanada howlgaladu ka socdaan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Denina waxa uu si cad u sheegay in cidna aanan laga yeeli doonin waxyeelo loo geysto deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaalada deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in aysan Puntland marnaba aqbali doonin in deegaanadeeda laga horiyo colaado looga dan leeyahay in lagu burburiyo. Waxa uu digniin u diray cid kasta oo ka hor imaaneysa islamarkaasina wadata qorshayaal kala duwan oo uu la jeedo in markaasi siyaasiyiin kasoo horjeeda Puntland ay deegaanada Puntland ku sugan yihiin, sidoo kalena ay soo qaateen mashruucyo ay doonayaan inay Puntland ku burburiyaan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa si dadban uga hadlay siyaasiyiintaasi, waxaana uu digniin u diray in ay ku kadsoomin arrimaha noocaas oo kale ah, isagoo shacabka Puntland ugu baaqay in dowladoodu ay ku filan tahay amnaanka iyo sugidda deegaanadooda, sidoo kalena ay ka hortegi doonto wax kasta oo markaasi ay cabsi ka qabaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in markaasi xukuumadda Puntland ay tallaabo ka qaadi doonto dadka deegaanadeeda doonaya in ay dhibaateeyaan iyagoo dana kale leh.
Waxaa maalmahan aad loo hadalhayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah Oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoyna waa ku filanna. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waa kuwo la qorsheeyey oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi xukunka, waxaana uu sheegay in xukunka uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu yahay mid khaldan. Waxa uu ugu baaqay in uu talada dhulka dhigo, islamarkaasina uu ka tanaasulo waxyaabaha uu ku socdo haatan. Dhaliil kala duwan ayuu u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, isagoo Xamse iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuudba ku sheegay in ay yihiin laba nin oo markaasi aan dalka Soomaaliya sidii looga rabay wax u wadin, waxaana uu ugu baaqay in ay arrintaasi ka waantoobaan.
Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiis. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana ma aha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kalsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey xilli uu xalay ka qaybgalayay xuska 1da Luuliyo oo ka dhacay magaalada Garowe, si oo uu hadallo kala duwan ka jeediyey, islamarkaasina uu si weyn ugu dhaliilay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Puntland ee deegaanadan ku sugan oo ugu horeeya Jenaraal Jimcaale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday Talaadada markay bisha 6 ay tahay ee Julay inay tahay maalin fasax dadweyne ah ee magaalada Tehraan. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajerani ayaa sheegtay in tallaabadan looga gol leeyahay in dadka ka qayb galaan aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo markaasi diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay duqeyn ay ku dileen. Wuxuu sidoo kale sheegay in maalin barordiiq qaran ah lagu qaban doono Iiraan Khamiista, iyadoona aaska Cali Khumeyni la filayo inuu markaa ka dhaco magaalada Mashhad la yiraahdo 8da Luulyo. Sida ku cad jadwalka rasmiga ah, salaada janaasada iyo munaasabadaha sagootinta ee Khumeyni ayaa la qaban doonaa inta udhexeysa 4ta ilaa iyo 8da bishan Julay, waxayna ka dhici doonaan baa layiri magaalooyinka waaweyn sida Teheraan, Qam iyo sidoo kale Mashhad. Barordiiq ballaaran ayaa sidoo kale lagu qaban doonaa magaalooyinka kale Ciraaq, Baqdaad, Qaasim iyo Karbala iyo Najax oo markaas ka wada magaalooyinka gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.